Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka magaalada Dhuusamareeb uga soconaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ee saaxiibada Soomaaliya ka soo saareen shirka magaalada Dhuusamareeb ka soconaya ayaana sidan lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay si xoogan ugu dhiirigelinayaan dhammaanba madaxda dowladaha xubnaha ka federaalka ee aan weli kulanka ku soo biirin inay si toosa ula xidhiidhaan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xalliyo wixii arrimaha ee hadda taagan, si ay dhammaantoodba uga qayb qaataan. Saaxiibadu waxay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaanba madaxdu ay ka qayb qaataan shirmadaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda iyo is-afgaradka ku salaysan, loona soo saaro heshiis ballaadhan oo lagu gaadho xanaanka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu wada inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Waxaanu dhammaan madaxda xusuusinaynaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka la gaadhay ee dowlad dhisidda Soomaaliya iyo inay ka soo baxdo ballamadii hore loo wada galay. Iyadoo tan la eegayo, saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan in isku day kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid a saamilayda siyaasadda oo si qasaba loo mariyo qaab doorasho aan hanaanka sharciga waafaqsanayn uu noqon doono mid aan hirgelin, iyadoo aan taageero lagama maarmaana aanu ka helin saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya. Saaxiibadu waxay si dhow la socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana dabagal aanu ku samaynaynaa tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxaana aanu diyaar u nahay inaannu bixinno hadba wixii taageera ah ee naga codsadaan dhammaanba ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelintooda. Saaxiibada Soomaaliya ee war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa kala ah Biljim, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.